Joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkii Soo Booqo Nimco Hebe oo jimco walba hadaayo kale aad uga barateen Nimco Hebe Official. Barnaamijka caawa martiyana uga ah Abuukar Sida Cali Maxamed, Abuukar Jaajuumow oo ay dadku u yaqaanaan. Wax badanaa raadinaya bahda isla shaqeyno, filmaanta isla turjumno. Nasiib dara waqtigaana kala waday oo Sweden oo iska joogaa, Jaajumo oo kale Sweden oo joogaa, Maslax oo kale Sweden oo joogaa, Ikar oo kale Sweden oo joogaa. Maalin barnaamijka soo qabanayan marka arka ana xataa maseer ay kaliya ku dhex geeya ay qabato aan dhexda ka gashide dhimal, laakiin wixii nool waa isku soo noqon doonaa. Abuukar Jaajumo, barnaamij kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka oo Nimca Heybe, Nimcooni, Nim Axmed Heybe, adeer Amoore Iroon Axmed Heybe. Waxaad ii tahay aniga wax keliya aad ii tahay waxaa waye taariikh badanaa ii tahay. Mar waxaan ahay adeerka, mar adeer Amooraan ku ahay, mar waxaad tahay Ilaahay saqiir aakhira iiga dhiga labadeyda ubad aad iyo aad aan u jeclahay, Xamaadi iyo Marin hooyadoodaad ii tahay, qaaliya agtay ka tahay. Barnaamijkan waan ku faraxsanahay inaan kusoo dhawaado. Caawa waxaan rabaa shacabka ku xiran barnaamijkaaga inaan taariikhyo badan ugu sheekayna. Anaaba jecel, walow aan barnaamijka aanan ka hor dhacaynin, aad adiga aad xiriirihii ka tahay. Bal waan ku dhawahay barnaamijka.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, adeer Amoor. Wax badanaa caawa lagaa rabaa, adeer Amoore, aboowe oo isla soo shaqeynay, ilmaheyga aabood isku dar kulli wax dhan waa ii tahay, beenta maaha, wax walbaa ii tahay. Aad ugu faraxsanahay maanta caawa barnaamijkayga inaan kugu soo dhaweeyo. Waxaan rabaa, Abuukar, barnaamijka dhowr nooc inaan uga shaqeyno. Horta barnaamijka Soo Booqo Nimceeb wuxuu ka hadlayaa garoobnimada soo badanayso. Anaga xataa waa soo gelaynaa garoobada dadka isfuray, laakiin intii aan barnaamijkaas la gudagelin, marka ugu horeyso waxaan rabaa adiga shaksiyadaada inaan halkaan ka sheego xilligay barashada oo aan macnaha adiga ku bartay, qaabka aan kuu taageeraya markii actorka eed, fanaanka eed aa heesaysay, dhinacaas inaan kaa wareystaa rabaa. Nimcooni aa qaadaysay, film turjuminta markaa kusoo biirtay, qaabka aa ugu soo biirtay, waxyaabihii kuugu darnaa oo anaga waa is ognahay, waa isla joognay, aan kala kulanay, in dadka ay ogaadaan. Kadib aan barnaamijka iyo garoobada iyo wixii xal loo heli lahaa aan dib ugu soo laabanaynaa.
Horta Nimca, horta waa ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo adi iyo dadweynaha kugu xiran. Horta maadaama aad si kooban aad ii siisay, horta xiliga barashadaada aan isbarani waxay ahayd xili oo macnaa adi saqiir ahayd, nyariisko, sababtoo aabbahaaga aan macalinkay ahaa, waa yareed baadi, macnaa gubadleeya degneeday, waa yareed. Marka dambe oo si fiican isu dhexgalnay waxay ahayd markii oo Dikisyoor usoo guurteen oo adiga labada galaan lagu sameyn jiray, hooy Qadiij Ilaahay khayr siiyo, oo labada galaan lagu xiri jiray, oo markaas Nimco waxaa ahayd oo xaash camal eh oo caata eh oo dabeesha kagamba eh. Markaasaa si fiican isu dhexgalnay.
Saan hadda u fidsan tahay albaabka ganjaalka ee
Maya, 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 hadda ganjeelka Kisiyooraa naqatay. Wixii deelka ganjeel loo saari waayo adaa ka gashid no, hadda maloo baahno. Markaas kadib waxaa nagu soo xigtay inaan anaga markii dagaalo sokeeya uu dhacay kadib waxaan bilaabnay inaan riwaayayaal aan ka dhigno magaalado kala xirantay, qad cagaar la sameeyey. Balse waxaan ku guulaysan haddaan nahay fanaaniinteyna markaas wadanka ku hartay inaan labada dhinacba aan habeenadii aan wax u dhigno. Marka dhowr shaleemooyin waxaa jiri jirtay aan ku kulmi jiray, khaasatan oo adiga si qaasi ani ay ugu imaan jirtay, macnaa difoosa ay ahayd. Waa jirtaa waxaan
Taageer, taageer. Anoo beesmal shabeelle soo koray, surwaal ishaat wato, aa isoo sawir maysa adoo Nimcooni qaaday, jeebkaan kuusoo gelinay, dhiidkaasoo tiray.
Taasna waktiga ahayd oo markaas wakti aad isla qaadan jirteen adiga gabar saaxiibtaada eh oo hadda intaan ka xusaayo, Shumey Cabdullaahi Amiir
Kuku, Xawluul, Yaasmiin, waa la badnaay.
Xaawluul, Yaasmiin, waa la badnaay.
Luujiyo.
Marka dambe haddana waxaan Luujiyo, haddana marka dambe waxaan ku kulanay oo waxaan ku kulanay, maxay ahayd ii sheege, group waxaan isku naqani markii laga reebo fanaaniinteyna keliya, anaa keligay waxaa idin naqday turjumaan inaa idinla noqdo oo Alfagi haddana ku kulanay.
Sax.
Alfagi waqti dheeraan ku qaadanay. Waxaa galab kasta rukun loo ahaa jiri, dadka jaaday cunaayaan, waxay cunaan, laakiin adig iyo Luujiya hal baaf oo bajiyaa cuni jirteen.
Ma khayaali jirtee, ma ogaan ma dhinti hal beeshi weli maa wadaa joog.
Mashmashkii.
Joog.
Oo 30-ka xabo.
Iroog Axmed joog hafidsamina joog.
Mashmashkii 30-ka xabo maalinta inaan ku cune ajig 30 baa cunti oon ku xanuunsanahay, weli waa wadaa.
Horta taariikh dheer waaye. Turjumaanka annaga waxaan ka soo marnay waxyaabo badan ee horta run ahaantii halgan markii la dhaho Alfagi, adiga iyo Luuji waxaad u tihiin iskoora u tihiin, waadna ciil tirteen reer. Macnaa annaga balwadaan leen waa iska qayli jirnay habeenkii ilaa sakdhex idinkoo hurdaysiina idin kici jirnay. Nimco oo macnaa nimce markay soo kacdan macnaa Saalim.
Saalim Sey.
Ultim Saalim Sey.
Saalax Gaar ala gaarsiiyo.
Ayaan Saciidaa nagu soo biirtiidana, maasha Allah. Kadib Indonesia noo timid. Aniga waxaa la noqday alultima, macnaa aniga walow aan wadanka markaas ka sii baxay, waxaan kusii farxay mar walba anoo dibadda jiraa idinla soo xiriiri jiray oo Carabaha joogo inaad dhammaantiin hal meel noqoteen, waa ku faraxsanaa. Haddana markaa wadanka dib ugu soo laabtin waa kii haddana waa kay balbalaarka ay bilaawati. Hadda balbalaar qofaaba qaati magacii an waa yaabanaybe.
Abubakar, ani caata ahay hadda.
May adaad wax ma lagu jeede, waa lagu ogyahay, lama afaaf leh tahay adig.
Abubakar, barnaamijka caawa istaag waxaa ugu qabanayo inaan caata ahay inaan ku tuso oo caatooyo.
Maya, niyadda lee dhisaysa. Adi waxaa ku fiican tahay makisay dadka waxaa ku khaldeey. Adi subaxdii waa soo kacdaa, lama isbuuc miraayad horteed ma tegaysa. Adi ma is aragti marka caata le isumalaysaa sawirkaagaa fiirfiirstaa.
Abubakar, waxaa iiga sheekaysaa taariikhdii oo markii aniga ah Fardoosi iyo Liibaan ee hooy dheheen oo aan dhahay anima ilmo dhalay oo muraayad imaana, kadibna aan ogaada inaan weynaaday.
Haa, macnaha ad kor Liibaan iyo Fardoosa waxaa ku dhacday adoo guriga oo Shukri Macmalikaari iyo Ilaah naxariista Macmalikaari adoo jirdiinka fadhisid, waxaa ku yimideen ilmahaaga ku yimideen, "Hooyo, hooyo, beesisi." Liibaan waxaa isku yidhi, "Aab, hooyo, bishkileetiyaan rabaa." Us ilmahaa yaawaaye he ilmahaa ma kasaysido, war ilmahaa ma kasay, walaalaa ilaahay umalee bas miraayaan ku tusi. Markiis aragtaa tiri, "Hooyo macaan."
Wallahi bulsiyoonaasa iga xageesiye waa ogolahaye, dhib malahane. Waxaan ku weydiinayaa horta intaas maasha Allah dadka ma ogeen awalka horeeta inaan isku nahay. Caawa intaan ogeen adduun weynaha joogto dhan ha isku keen ogaadaanba inaa Jaajumo marna adeerkay uu ahay, marna amooreyga uu ahay, marna laba cunug oo ilmahayga adaa saqiir aqra alaa nooga dhigayo aabbahood uu ahay. Marka laga soo tago walaal qaas aan wada shaqeyno oo film turjumidda wax badan aan soo wada wadna u ahay. Taariikhdii kuugu yaabka badneed oo film turjumidii intaan ku dhex jirnay aa aragtay wax ma ka xasuustaa? Caawada midaan rabaa inaan kaa xasuusiye.
Wallaahi taariikhdii ugu yaab badneed haddii oo raaraadii waa iska badan tahay, laakiin wax yaab eh oo haddana farxad eh aa jiro oo habeen igu qosol badneed, waan igu qosol badneed. Waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah filin oo waxaan turjumeyn oo 3 saacadood soconaayo oo arday ee macnaa saan u fahmay wuxuu ahay filinkaas in college loogu talagalay, macnaa actor caan eh iyo ma ku jirin sida, laakiin qof weynaa ku jiray oo
Jantarenam, Jantarenam, Jantarenam.
Miya ma aqaan filim magaciista, ma xasuusti. Marka 3 saaca soconay, ultima waxaa soo baxa amadi soo baxa oo nus sac keligiis hadlaayo. Marka filinka waa dad badnaay, sidii codle u sameeyen, codle u sameynayn. Waa habeenkii ugu horeysay oo codkii oo maalin boorow aan bilaabaheed oo ber aan filinku turjumna aan waan 9 sac markiin hadla dhammaantiin waa igu qoslaysi ilaa Cabdixakiingaas ka dhoo haddii dhagaa suuf le keliya ka duubi karaa ilaa Cabdixakiingaas dhoo markaas kaasa igu yaab badnaa, igu qosol badnaay.
Abubakar, Cabdixakiin naftirkiisa maxaa ka xasuusan kartaa? Ma xasuustaa hadda kahor makusali oo xilli uu dhahay manala joogtay nebigu kusali inta la dhahay, allahuma salli caleyh?
Haa, macnaha waa lagu taakeyno, markastaa lagu taakeysi makusaliyo waa sirino.
Antaas iyo ise isheleen, antaas iyo ise.
Usi aantoosay ahaayeen. Iyo waxaa kaloo igu qosol badnay aantoos markii oo turjumaan aan sameeya oo dhahay oo abwaan Maki Xaaji Banaadir oo lasoo wacay oo qofkii soo baxoba Maki dhahay, "Keen ada reer ilmood ee keen adaa lee dhiibo." Magaciisas warsaa kan magaciis Umbuuri waa qoraa. Kan qof kalaa soo baxa, "Anaa reer ilmood ee ii keen."
Magaciisa hibil waa qoranaa. Marka markii wuxuu maleeyahay halka qof loo hadlina 30,000 leesku siiyaayo.
Wallahi waa jooge.
Antoosaas u yimid.
Wallahi waa jooge.
Subaxdii Antos uu tagi. Marka Antos wax kab 30,000 sii. Markii waxaa siri 28 qofaan u hadli mi 30,000 rabaa. Kaasana qosol oo Antos mala dhiibiyow dhahay.
Jaajumo, wallahi waa fuuray, kal iyo laaba u fuuray, kal iyo laaba u fuuray. Yaajumo, horta idin duceynayna. Waxaa ku caraysantihiin Yurub coronavirus guryaha la idinkaga xirxirisaa maqle.
Maya, coronavirus iyo katiita baabo iyo kaduudiyo walaala leh, waa soo kala hormareen leh macnaha. Marka aniga coronavirus macnaa heesaa uu sameeyey oo la dhahay macnaa dadka karoonkaana dhibi ani ma dhihi. Waxaan dhaha kir iyo kud maxaad naga qaadi, kac naga tag coronavirus aan dhaab ani. Kitaabka Qur-aankaa kaaween waryaa, kac naga tag coronavirus.
Wallahi sax waay.
Kubitaana ma goysid, kitaabka Qur-aankaa kaaween waryaa, kac naga tag coronavirus aan dhaab ani waaba caab. Laakiin hal dhibaa jira, baledka qof dhan ma arkays ee hataa waa dhuunti ey.
Warniyo, anaga Xamar hadda waxaa la joojiyey jaadkaa la joojiyey, soonsoona umaleysaa bajaaj iyo wax lee socdo, dad xataa ma arkaysa Xamar xataa nilmid waa. Laakiin waxaa idinkaga roonaya anaga, alxamdulilah, cudurka sida oo xagga usoo gaaray ma noo soo gaarin. Ilaahay ha idinka badbaadiyo, Ilaahay ha idin mootiyo, waa idin duceynaya.